Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha maanta saa'ilka wuxuu weydiinayaa: waxaan rabaa in laiga jaahil bixiyo, shimbir ayaan iibiyey, lacagtaasi xalaal miya?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala. Masalada shimbiruhu, asalku xayawaanaadka daahirka ah ee manfacada leh waa la iibin karaa, marka laga reebo kuwa gaara oo sharciguusan aqoonsanayn manfacadooda oon beecoodu bannaanayn. Shimbiraha manfacadoodu waa loo iibsan karaa in la cuno. Waxaa manfacada mubaaxa ka mid ah inay kuwa quruxsan yihiin oo la daawado. Waxaa manaaficda bannaan ka mida ee shimbiraha loo iibsan karo inay qaarkood fariimo qaadaan oo shaqooyin qabtaan. Waxaa ka mid oo loo iibsan karaa oo shaqooyinka bannaan ka mid ah qaarkood inay waardiye qabtaan, qaar baan habeenkii seexan oo shanqara. Sa darteed asalka shimbir in la gado, lasoo qabto ama meel lagu xareeyo oo daawashadeeda lacag lagu qaato way bannaan tahay. Lakiin waxaa laga soo reebayaa shimbiraha manfacadoodu aan la aqoonsanayn ee sharcigu amray in la laayo, oo sharcigu amray in la laayo lama ogola, sida tukaha baraha cadcadle, sida bahashan dafada la yidhaahdo ee wax dafta ee nabigu ka mid aha labaduba ku yidhi: khamsun kulluhunna fawaasiq yuqtalna fi lxilli waalxaram. Xaramka iyo xilligaba ha lagu laayo. Kuwaasi in la haystaba lama ogola, sabab kastaba loo haysta lama ogola. Haddaan lama ogolayn in la haysto, in la dilo la amray, wax lacag loogu beddesho oo manfaco sharcigoo loo haysto maal loogu bedelo waa safiihnimo, lama ogola. Waxaa kaloo aan la ogolayn shimbiraha hilibkoodu xaaraanta yahay in loo gado in la qasho. Nabigu wuxuu reebay can kulli dii naabin min asibaaci wa dii mikhlabin min altayr. Shimbiraha afkoodan gudan wax ku dila, kuwa hilibkooda waa xaaraan, sida xayawaanka dhulka jooga ee micida wax ku dila xaaraam u yahay. Kuwaasoo kalaa la qalanaya haddii la yidhaahdo, waa dee qof dameero dad qalanaya ka iibinaya inay qashaan uga iibinayo oo kaleeta wey, hilibkooda xaaraana. Hilibkooda hadduu xaaraam yahayna, dee hilib in loo gada ma banaana. Hadday manfaco kale leeyihiin oo loo gadaya, dhibaato malaha. Marka waxyaabaha yaryarka ee sharcigu reebay marka laga reebo, sida guud shimbiruhu waxyaabaha daahirka ee xalaashay ka mid yihiino waa la iibin karaa, waana la intifaacsan karaa, waana la cuni karaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, sheekh, aad baad mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.